Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ayaa maanta deeq gargaara gaarsiisay barakacyaashii dhowaan soo gaaray deegaanka Gubadle ee duleedka magaalada Muqdisho, kuwaasoo wajahaya xaalad aad u adag oo dhanka nolosha ah. Gargaarkan waxaa ka faa'iidaystay 1400 oo qoys, kuwaasoo iskugu jiray dadka abaaraha baara ee dalka ka jiray iyo colaadaha deegaanadoodii uga soo barakacay iyo dadka liitay ku sugan gudaha deegaankaas iyo deegaanada ku dhow. Goobta lagu qaybinayay raashinkan waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, agaasimaha waaxda gargaarka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Sahre Cali Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti, gudoomiyaha deegaanka Gubadley iyo mas'uuliyiin kaloo ka tirsan gobolka Banaadir. Cabdulaahi Nuur Maxamuud, gudoomiyaha deegaanka Gubadley, ayaa uga mahad celiyay Hay'adda Maareynta Masiibooyinka gargaarkan maanta ay soo gaarsiisay dadka barakacyaasha ah ee ku nool Gubadley.
Waxaana idinkaga mahad celinaynaa tirada raashinka oo ka kooban 1400 oodna soo gaarsiiseen oo dadkan u keenteenna. Waxaan idin leenahay waa ku mahadsantihiin, annagana waa idinka guddoonnay, iyagana waa u qaybiseen, annagana waa u qaybinay, waana mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti ayaa sheegtay in gargaarkan uusan weli ku filnayn dadka barakacyaasha ah, loona baahan yahay gurmad ballaaran, iyadoo u mahad celisay Hay'adda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka Qaranka.
Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa agaasimaha iyo tiimkiisa, si wanaagsan ayay gargaarka u gaarsiiyeen maamulka gobolka Banaadir, waana idinka guddoonnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah degmooyinka kalena in la wada gaari doono. Meel kastoo dhibaato ka jirtana waxaan rajaynaynaa anagoo isku duwan inaan gaarno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ilaahay dhibaatada Allaha naga dulqaado, waddan qani ayaan haysanaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan ka wada shaqayn doono sidii loo gurmadi lahaa, sida abaaraha loogu bixi lahaa, qof kastoo muwaadan Soomaaliyeed uu noqon lahaa qof shaqaysta ee dhibaatadana ka baxa. Aan u shaqayno dalka, dalka colaad ayuu ku jiraa.
Agaasimaha waaxda gargaarka ee Hay'adda Maareynta Sahre Cali Yuusuf ayaa sheegtay in gargaarkan maanta ay ka faa'iidaysteen 1400 oo qoys oo ah dad aad u liitay, abaarahana saameyn ay ku yeesheen.
Waxaan maanta gaarsiinay deeq nooga timid dowladda aan walaalaha nahay Imaaraadka, deeqdaas oo ka kooban raashin iskugu jira bur, bariis, baasto iyo macmacaan degmada Gubadley, cadadkeeduna uu dhan yahay 1400. Baaq dheer u diraynaa dhammaan hay'adaha waxbixiya in ay ka soo jawaabaan sida ugu dhaqsiyaha badan awaamiirta madaxweynaha iyo xukuumadda iyo hay'adda maareynta masiibooyinka ay ugu taagan yihiin inay dadkan u qidmeeyaan.
Agaasimaha guud ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, oo ku hadlaya afka guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa sheegay in gargaarkan mid la mid ah shalay ay gaarsiiyeen deegaanka Garis Baalley, kuna howlan yihiin degmooyinka kale ee gobollada dalka iyo Muqdishoba in sidaanoo kale gargaar ay gaarsiiyaan, maadaama dad abaaraha saameyn ay ku yeeshaan ay ku soo barakaceen.
Waxaan taagannahay degmadaas. Maalmihii lasoo dhaafay gobolka Banaadir iyo annagoo hay'addii maareynta qaranka ah waxaan ka wada shaqaynaynay qaabkii deegaanada dadka degmooyinka degan mucaawinadii nooga timi waddanka Imaaraadka aan u gaarsiin lahayn. Asbuucii lasoo dhaafay waxaan ku bilownay degmada Kaxda, waxaan ka qaybinay 1600 oo qoys. Waxaan ku xigijinay Dayniile oo aan ka qaybinay 1600 oo qoys. Shalay waxaa laga qaybiyey Garisbaaley oo laga qaybiyey 2000 oo qoys. Maanta waxaan taagannahay Gubadley oo aan ka qaybinay 1400 oo qoys. Waxaan hore uga qaybinay Axaddii 1300 oo qoys degmada Hodan. Waxaan wadnaa qorshahaas ballaadhan oo inagu hogaaminayo guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Yuusuf Madaale. Waxaan u shaqaynaynaa shacabkayga rafaadsan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay roob siiyo ummadda, uu ka saaro marxaladan. Wax loo adkeysan karo maaha dad masaakiina oo dadka iyagii ayna saaka gelin hore lasoo saaray ilaa hadda kartoonkaa yarka waxa ku jira aan la garanin la siinayo. Aad iyo aad baan uga xunnahay.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.